Waayo beri hore waxaan qof bilaa xirfada, imika waxaan qof xirfad leh. In qof shaqay geeyo ma baahni, inaan qof shaqo weydiiyo ma baahni. Keliya gacantayda ay haysaa. 10-ka subaxnimaan iman karaa, waa shaqaysan karaa, iyadan 12 gaari baan shaqaysan karaa.
Farsamada gacanta waxaan ogaanay inay tahay shayga keliya ee maanta lagu kala bixi karo. Adigoo aqoontaadii leh oo aqoontii meel kuu taallo baa haddana waxaa loo baahanyay in ifan wuxuuna aad farsamada gacanta ka taqaano.
Dabka makaaniga manhaj ahaan looma dhigto. Inanku dhowr sannadood buu geerish joogaa, inan baa ka soo baxa, laakiin halkan manhaj qoran oo la diyaariyey ayaa ka jira.
Dabkan aynu bixinayno waa labadiiba. Iminka qaybtan horeynu bilowno waa dabkii DC-ga ahaa ama dabkii baabuurta. Gaadhiga magaalada maanta waxa gaadhi jooga waynu aragnay, gebigoodaba dab baa ka wada xun, waxbaa ka wada qaldan. Marka qofkii haddii aanu kuba shaqaynayn inuu dee gaadhigii waynu garanna maanta halka uu nolosheeni kaga jiro, inuu naftiisa u barto uu shaqadiisa waxa weeyaan uu ogaado at least waxa ka xun marka loo diro uu qofkii garan karo.
Xirfaduhu waa furaha baabi'inta baahida shaqola'aanta, maadaama ay fursad u abuuraan qofka barta inuu si fudud u helo shaqo ama ugu yaraan uu naftiisa ku kaafiyo. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya dugsiyada lagu barto xirfadaha kala duwan, gaar ahaana kuwa la xidhiidha cilad saarista iyo dayactirka dabka gaadiidka, kuwaasi oo weli aada ugu yar guud ahaan dalka.
Bayterigu waa isha ugu muhiimsan ee dabka gaadhiga shida. Waa il madax bannaan oo shida dabka baabuurka, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah minus iyo plus. Waay waa mareegta xidhan ee dabka gaadhiga oo dhan ka shaqaysiisa, waxaanay ka kooban tahay laba qaybood oo
Halkani waa dugsiga barashada xirfadda dabka gaadiidka iyo kan guryaha ee Tawakal oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Waay kow, qaybta minuska. Minusku waxay xigtaa gidaarka baabuurka, halkaas oo dabka ka gudbiso shaqada uu haya baabuurka.
Goobtan waxa wax ku barta dhalinyaro kala duwan.
Pluska waxay ilaaliyaa.
Intii aan halkani ku sugnayn, waxay ardayda qaarkood noo muujiyeen kalsoonida ah sida ay isbeddel muuqdo ugu samayn karaan dhinaca shaqada markii ay ku hamiyeen barashada xirfadani. Kuwo kale waxay noo sheegeen isbeddelka nololeed ee ay gaadheen tan iyo markii ay ku guulaysteen, iyagoo aan weli dhammaynin xirfaddan oo weli bartamaha kaga sii jira. Qaarkood waa ay bartaan waana ay shaqeeyaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya sababaha ugu waaweyn ay xirfadani u doorbideen.
Bismillaah. Runtii hato hawshan aanu ku jirnaa waa hawl aan aada uga jeclaaday dee hawlihii kale aan lahaa. Shaqadii adigoo ku jira ayaad haddana waxaad samaynaysaa inaad isku daydo farsamada gacanta laftigeeda inaad faa'iido ka samayso. Faa'iidooyinka aanu samayno waxaa ka mid ah dee wakhtigii aanu lahayne shaqada sidii baan ugu jirnaa. In yaroo kooban oo wakhtigeega ka mid ah, 2 saac, ayaa waxaanu siinay farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxaanu ogaanay inay tahay shayga keliya ee maanta lagu kala bixi karo. Adigoo aqoontaadii leh oo aqoontii meel kuu taallo baa haddana waxaa loo baahanyay in ifan wuxuuna aad farsamada gacanta ka taqaano. Farsamada gacantii gaadiid baa innaga inoogu badan, farsamooyinkii kale waa jiraan, haddana dee dad iska gaadiidaya baanu nahay. Waxaad u baahanaysaa adigoo magaalo ku socda ama meel jooga ayuu qeyb ka mid ah faysyada aad xumaan karaan. Waa inaad u baahataa qof dabla ah oo garan karaa fayuuska inuu ku hagaajiyo. Fayuuskii uu kuu hagaajinayey waxay kuu fudaydinaysaa inaad adigu samaysan karto. Haddii aad aragto qof ku cadilan meel safar aad baxday, aad u fudaydin karto, adigu laftigaaga aad uga shaqayn karto, inaad adigu ka shaqaysan karto, inaad adigu ku shaqaysan karto. Haddii aad dhaaftoba xataa caawimaadka, adiga qudhaada u shaqo tegaya, adigaa meel furanaya. Waxa weeyaan noloshii maanta aynu joognaana farsamada gacanta kama maramayso. Waa inaad farsamada gacanta 90% aad wax ka taqaanaa. Haddii aanad ka aqoon, waxaad tahay uun qof aqoontu dee mar walba way joogtaa, mar walba waa tokaagaysaa, haddana aqoontii waa ina farsamo la socotaa. Maanta haddaad tagto magaalada Hargeysa, waxaad tegeysaa ka ugu yari waxa lagu leeyahay kan waa kuug, kan waa injineer, kan waa maxay. Eeg, markaa way farsamadii gacantaa soo gelaysaa. Imika sidaan ku rajo weyne markaan dabkaa imika ka baxno waa inaan makaanika xataa ku darno, oo sida anigu hadda aan rajaynaya, aniga ii qorshaysan, waa inaan farsamada saddex afar aan ka aqaana oo beritoole ka maali aan ku shaqo tegi karo.
Anu waxaan ardaydii collegekan ka baxday 2024, iminkana xirfadda ay ka barteen ku shaqeeya oo geerishkan kaga shaqeeya.
Waxaan ku doortay waa xirfad aad iyo aad waddankeena marka la joogo muhiim u ah, oo dhif iyo naadir ay tahay dadka yaqaanaa. Xataa dadka yaqaanaa ee ku shaqeeya maaha dad sida habka saxda ah ee theory iyo practical isla helay, waa dad bowsi ku soo bartay baa ku shaqeeya, oo had iyo jeer laga yaabaa inay baabuurta shoor geliyaan. Laakiin halkan taxadirkeeda iyo khataraha si looga hortago si saxa, waa nidaam sax ah oo laga soo shaqeeyey oo laga qoray, dee qoran weeyaan nidaamkan aanu ku shaqeyno ama aanu wax ku baranaa sida manhajkoo kale. Waa manhaj qoran weeyaan, ma aha sida imika waxay nagu badan farsamada gacanta inta ugu badan manhaj ahaan laguma dhigto innaga. Weliba marka birta la joogo, gaadiidka, dabka, makaaniga manhaj ahaan looma dhigto. Inanku dhowr sannadood buu geerish joogaa, inan baa ka soo baxa. Laakiin halkan manhaj qoran oo la diyaariyey ayaa ka jira oo ku hagayo aad raacayso. Alxamdulillah, anigu waan ku shaqeeyaa. Sanad ka hor baan ka baxay collegekan Tawakal Electrical aan ka baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulaha collegeka Tawakal Muse Fadal, macallinkayga, oo wax badan ilaa iminka oo aanu weli ku shaqayno iyo ilaa intaanu ardayga ahaynba in badan iskaga soo garab taagay. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa inay tahay xirfaddan xirfad dalkeennana dhif iyo naadira in la bartaana ay tahay aad iyo aad muhiim u tahay. Noloshayda isbeddel weyn, mid weyn, waayo beri hore waxaan qof bilaa xirfada, imika waxaan qof xirfad leh. In qof shaqay geeyo ma baahni, inaan qof shaqo weydiiyo ma baahni, keliya gacantayda ay haysaa. 10-ka subaxnimaan iman karaa, waa shaqaysan karaa, iyadan 12 gaari baan shaqaysan karaa. Waa shaqo aan waqti lahayn, aan time lahayn, waqti kastay soo dhici kartaa, waqti kastaad shaqaysan kartaa. Marka taas baan ku doortay, noloshaydina wax weyn bay ka bedeshay.
Fog lightka waa indhaha turuska ama indhaha ceeryaamada.
Maamulaha xaruntani Tawakal Muuse Fadal ayaa KF Media uga warramay sababaha ay u aasaaseen xaruntani iyo sidoo kale sidii ay ku bilaabeen.
Waa indhaha gudaha gaadhiga ka baxa. Halkan ujeedkaynu bilownay waa dhalinyarta inaan fursad u samayno. Maanta dhalinyartii wayn ka wada warhaynaa, dhalinyar baynu wada nahay, wadankii wayn la soconaa. Markaa farsamada gacantu maanta heerkay taagan tahay baynu ognahay. Sababtaa darteed baan ugu sameynay dhalinyartii in maxaan ku idhahdaa farsamada ay bartaan. Weliba farsamadan dabkii waa farsamada aadka loo daydayo, ugu muhiimsan waxyaabaha inta badan gacanta laga qabto, iyadoo labada dab aada muhiim u yihiin, dabka DC-ga iyo dabka AC-ga. Inagu dabkan aynu bixinayno waa labadiiba. Imika qaybtan horeynu bilownay waa dabkii DC-ga ahaa ama dabkii baabuurta. Gaadhiga magaalada maanta waxa gaadhi jooga waynu aragnay, gebigoodaba dab baa ka wada xun, waxbaa ka wada qaldan. Marka qofkii haddii aanu kuba shaqaynayn inuu dee gaadhigii waynu garanna maanta halka uu nolosheeni kaga jiro, inuu naftiisa u barto uu shaqadiisa waxa weeyaan uu ogaado at least waxa ka xun marka loo diro uu qofkii garan karo amaba uu ku shaqayn karo, oo waxaan ku idhahdaaye farsamo uu markaa uu barta ay noqoto ayaynu marka koowaad u samaynay. Waqtigaynu bilownay walaal haddaan iyadana ku socdo, sanadkii hore ayaanu bilownay.
Tawakal Muuse waxa uu sidoo kale kalsooni badan ka muujiyey isbeddelka dhinaca shaqada ee ay rajeynayaan inay mustaqbalka ku samayn doonaan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ay doonayaan inay usoo kordhiyaan da'yarta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Farsamada gacantu maanta halkay taagan tahay waynu ognahay, waa fursad aada u cajiiba. Dadka waxaa laga yaabaa inta badan inaanay markay shaqooyin kala hayaan mooyaane inta badan ay bilaa camal iska yihiin oo meel ay iska joogaan ama meel kale ay iska fadhiyaan. Marka waqtiga noocaasa inuu qofkii dhalinyaraha maanta uu waqtiga geliyo oo uu barto oo uu noo yimaado oo uu xirfadda waxa weeyaanay siday tahay uu barto ayaan anaguna u ballan qaadaynaa. Taasaan markaa uga faaidaysanaya maanta, waana fursad aada u dahabi oo wanaagsan oo qofku meeshuu tagaba kaga shaqaysan karayo, hadduu halkan joogo iyo hadduu ka tagaba. Farsamada gacantu markaa fursadda noocaasiya bay leedahay. Weliba dabku waa qaybaha ugu muhiimsan baynu odhan karaa insha Allah. Markaa fursaddaasaan uga faaidaysanaya noo yimaadaan oonu barno oonu u hagar baxno oonu tusno oo aanu ready u hano waqti walba ay doonayaan.
Sidoo kale weli waxaa muuqata rajo weyn oo ay qabaan maamulka xaruntani, taasi oo ku aadan in lasii horumariyo xirfadahan iyo sidoo kale kor u qaadidda rajada dhallinyarada ee ku aadan xirfadaha casriga